Oo bilaahi oo tallaahi, wiil baa isoo wacay Raxaweyn ah oo ah qof kasta yaqaanaan. Waxaa la yirahdaa Fanaxa la yirahdaa, Nairobi joogi jiray, waa garanaysan, waa 2005 plus deganaan jiray. Wuxuu igu yidhi, "AJ, waa ku soo waca, waa kuu naxay." Maxaan kugu naxuu yidhi. Anigu waa ku ogu yidhi, hooyadaa ku dhashay waa aqaanaa, familkaaga waa aqaanaa, laakiinuu yidhi maamadaas familkay ka dhalatuu yidhi waa famil wada culummo ah, isheeda inay kugu dhacda ma rabi. Maamadaas wax walba erabta u samee. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaan dhahay hadal kama socon, sababta waa nin aad u xushmeeya waay Fanax. Taas daraaddeed diyaaran waxaan lahay maamadaas wax walba ay ku faraxsan tahay. Hadalka waa xirmay. Maamadaas wax walba ay ku faraxsan tahay diyaar lahay. Maxaa kal iisoo haray? Gabdhaha ilma adeeraday ah oo Samsam Dayax kow ka tahay. Samsam Dayax hadday maqlayso hadalkan haloo duubo. Boqoradda waxaan leeyahay inaad ergacale guuleyso. AJ Family wuxuu ku leeyahay beerka kaa ogsooni. Hadalkaas fiiri, boqoradaa tahay. Wallaahi inaan been kuu sheeginin, maalintii aa ii baahatid aniga AJ ah diyaaraan kuwa dhiigan kuu shubaya. Fiiri, walaalkay Wasiir Tubin Wasiir, waxaan leeyahay adigana sidoo kaleeto walaal guuleyso. Ilaahay subxaana wa tacaala ah nin rag ah oo qiimo iyo qaayo leh oo ilmaadeernimada yaqaana, tolka yaqaana, guuleyso. Aarka Puntland, adeerkay oo sharaf badan oo dhiig badan oo maalinta kow ilaa maanta ila taagnaa oo mar walbaba garabkayga taagnaa oo adeerkay aan adeer u ahay oo sharaf leh, waxaan leeyahay adeer, adigana guuleyso. Ilaahay subxaana wa tacaala adeerkaa anigoo ah duca waa kuu duceeyey, adigii familkaaga, xaaskaaga in adeertay. Waxaan leeyahay ayadana waa arkay videodeeda. Waxaan ku leeyahay in adeer macaane Buhol the girl, waxaan ku leeyahay in adeer gacalay, awalba waxay ahayd gabar hartiya ahayd. Ilaahay subxaana wa tacaala ah maaragtay wax allaal waxaa jecesha Allah ku siiyo. Waxaa ii soo haray ilma adeeradeeda, dhalinyarada ii hiiliyey oo garabkayga taagnaa, mar walba ii taagnaa. Waxaan leeyahay ilma adeerayaal, beerka niga ogsooni. Kuwii kaleeto aniga igu shidanayena waa arkay videodiina, waa ni cafiyey. Ilma adeerayaal, hore u socda. Waxaan ii qabo wallahi ma jiro. Waxaan waa TikTok, waa aqaanaa qof walba. Waxaa yidhi reer Muduga, waxay dhaheen bari rag mar walba mid baa qaawan. Bari rag, lug rag miya, cajar rag miya, ma aqaani. Bari rag miya, cajar rag miya, ama maxayd iisoo qora? Bari rag, lug rag, haa, lug rag midba, cajar rag, haa, maxas ah, mid walba mid baa qaawan. But an laakiin maahmaha aqaanaa jirto oo af Ingiriis waxaa la yidhaha "One good turn deserves another." Saxan saxan ku gad, salaan salaad ku gad. Midda kaleeto bowdi rag yaa bowdi rag waa arkay. Midda kaleeto abtiga, wiilka abtigu ah Saciid Laba Nin, waxaan leeyahay adeer macaane, abtiyaan ku leeyahay, noole noolow. Waxaan ku leeyahay familka aad ka dhalatay mar walba ku garab taagan yihiin. Aniga AJ ah, maadaama adiga nigu caansanahay oo ina iska ceel xamraan ahay, waa ku garab taaganahay awowe, abti. Maaragtay ilmo Gaawiido halkaana iga dhegeys, iga fiirsanayaan. Reer Gaawiido waxaan leeyahay wiilkaas Siciid Laba Nin ah waa boqorkeena waaye, waa nin rag ah waaye, waa ninka dhan oo TikToka noo jooga waaye. Waxaan leeyahay hala ilaashado. Reer Cabdulla Faarax waxaan leeyahay landheerayaalaa tihiin, dad sharaf lahaa tihiin, telefoon baa igu wareeriseen, adinkana Ilaahani karaameeyo. Faarax Shuruuc sidoo kale, Cumar Maxamuud sidoo kale, Maxamuud Saleebaan sidoo kaleeto. Waxaa iga soo haroo kaleeto walaalkay ninka la yirahdo magaciisa aan hilmaameynin, muxuu ahaa magaciisi? Cusmaan Fagaase. Reer Qalafka horta waa lagu ogaa ragnimada, waa lagu ogaa weligii Allah. Reer Qalafka waa tirsan jiray, reer Qalafka waa lagu ogaa ragnimadaas. Nin reer Qalfa meeshuu kaa jiro qof walbaa kaa jiro, 100,000 oo nimna kaa jiro. Fiiri Celow, waxaa soo wacay magaca Kambala. Baby, I'm gonna be alone, okay? Can you read something? Okay, I don't want to bore you, okay? Get this something. Waxaa soo wacay Kambala, soo wacay Kambala. Wuxuu yiri magaceeda muxuu ahaa? Ila hadlay walaalkay. Walaal adiga waxaan ku leeyahay Kambala walaalkay maxaa iyo Katuusa, aad mahadsantihiin. Waxaa ii soo haray Tigi Jaamac Tigi Fiqiga. Waxaan leeyahay inaadeer gacaliya, waa arkay videogaaga, waa arkay. Waxaan ku leeyahay inaadeer guuleyso, gamekaagana waa lagugu cayaarayaa, si fiicana lagugu cayaarayaa. Cayal Xamarka, dhalinyarada saaxiibada i taageertay oo aniga aad ii taageeray oo yiri wiilkaas waa wiil sharaf leh, waa wiilkaas waa wiil wadaag badan, wiilkaas wiil caytama ma ahan. Waxaan leeyahay saaxiib yaal, noolaada. Anaan leeyahay TikToka waa lagu kala xaniyin badan yahay, aadaa lagu kala xaniyin badan yahay. Aniga ninka waxaan ugu ahay TikToka dhalinyarada, waxaan ugu ahay Soomaali marka la yiraahdo kow kasoo mid ah. Inaan isfaansho ma jecli, laakiin meeshaan taaganahay maanta waa ujeediin.
Maxaan kaleeto gabdhaha ilmaadeeradaya sidoo kaleeto, ciyal xamarka gabdhaha sidoo kaleeto, gabdhaha Soomaaliya meel walba ka dega sidoo kaleeto, qof walbaba waxaan leeyahay maqaamkiisaan ku salaamay. Waxaan leeyahay waad mahadsantihiin. Qofkii wanaagayga yaqaanay wanaagayga waa taqaanaa. Oo maanta saddex maanta meeqay ku tahay, week may ku tahay, ma garanayo. Intaasaa la ordaya, waxaa la raadinaya gabar anigaan soo xumeeyey, gabar aan saan soo sameeyey in meeshaan lasoo istaajiyo, waana la waayay, sababta gabdhaha madaxa ii saaran yihiin. Qofkii waxna kala marana aniga si sharaf lan kala tagnaa. Waa fahan soo maahan? Taas kow horta loo socda. Wiil Soomaaliya walaalkii intuu soo fadhiisto AJ ay xumeeyey weliga dhahay ma jirto. Qofkaan fahmi waan afkayga ka xirtaa, hore u dhaqaaqaa. Wanaagga iyo xushmadda waxay ka mid tahay diinteenna. Saxarla walaashay qaalida, in adeertay madaa ku ilmaami karaa. In adeertay waa ku salaamay. Saxarlooy walaashay, waa ku arkay videoyada, waa arkay, aada u mahadsan tahay. Waxaa dhici doonta markaad arrintan iga soo dhammaato inaan usoo hambaliyeeyo dhalinyarada walaalahay ah, qof walba oo aniga garabkayga soo istaagay oo markii aniga aan u baahnaa. Sidoo kaleeto kii aamusana aday afkaa iskale, kii hadlana adaa iskale. Maalin TikTokana waa taqaanaa, boodi rag maalin walba mid baa qaawan. Waa fahan soo maa? Qadar Jaamac, thank you, bye. Boodi rag maalinba mid baa qaawan. Aniga maanta waa lagu soo gogoobtay maamo maskiin ah oo cunug ka dhibaataysan yahay, oo cunug ka maqan yahay, oo intaas raadinaysay, cunug 9 sano jir ka maqan yahay, 9 sano ugu dambeysay, 9 buu jira cunuga ka maqan yahay bay raadinaysa. Cunug yariisa hadday raadin lahayd maamadaas oo aad u yar, 2 sano 1 sano jiro, qof walba shaki baa geli lahaa, aniga maba gaarteenbo. Laakiin nin weyn oo 9 sano jiro, suura lasoo qaqabsado oo cayaal yariis oo Soomaali lasoo qabsado, suura inta lasoo qabsado, AJ miyaa kan? Kan waa AJ, kan waa AJ, saas waxaa sharaf dara waaye. Qofka bini aadanka ana, you cannot smear the person's name like that. Dhalinyarada marka waxaa nagu ogaa kheyr iyo barwaaqo. 12,000 ay ugu daawanaysiin, almost 18 buu ah marka hore, heesa iska dadaaray. Waxaan leeyahay, aan mar walba leeyahay, wanaagga ku dadaala, wanaagga ku dadaala, sharaftaadana TikTok intaa soo fadhiista ha caytamin. Habar Mudug in adeertay waa ku taaganahay. Habar Mudug waa taqaaniina u malaynayaa, waa gabar reer Cabdulla Faarax ah, waa gabar reer Dhowre ah, laaneero laaneero dhashay, inaa dadka lacagta lahaa waa ku taaganahay adeer maxaan. TikToka iyo social mediada waa ujeedin maanta meesha taagan tahay. Ani waxaan sugayaa qof kaloo lagu dhegan yahaan sugayaa ani. Marka anigana qofka lagu dhego hadda, wallahi been umalaynaysaa. Aniga marka hadda aan ka dhamaado arrintan, waxaan ku hubaa qof kale taa soo socdo oo weliba qof caan ah oo Raxweyn waa kacsan yihiin. Meegu Raxweyn waa kacsan yihiin. Waxay leeyihiin aniga qofkii meel looga dhaway waa kusoo qabanaynaa, waa la age diyaaru yahay isugu waaye. Haleed markii kuusray waxaa samayn doontaa. Raxweyn saa kaagama harayso, cunugeenay ku leeyihiin. Xataa laguma dhahayo, xataa wiilkan anaga inaa dhalaa laga yaaba laguma dhahayo, anaga dhalaya lagu leeyahay. Wallahi bilahi meel ku fiicansanaysid lamalaha baabaa halkaas lagu soo fadhiisanaya. Adiga qaqaali wax samee, halkaas yaa isgeydid waay. Marka lagu yiraahdo anaga ku dhalay, marka lagu yiraahdo abow wax kale wallahi ha sameynin, waa kugu taagan tahay, islexleexinin. Haddaa kuu sheegaya, waa kugu jirtaaye, islexleexinin, hadda dhaqaaqin soo maqlin may dhashaa habaaba waxaa ku qabtaa. Haddii kaleeto wallaahi oo billahi watallahi habaarka kuu dhacaa fina wajida kaa soo baxayo. Marka aniga DNA da waa yeelay, wixii aan dhahayna waa maqasheen. DNA da meeshay ku qoran tahay, maadaama Soomaaliya aad tirahdeen AJ o DNA aad tirahdeen, DNA da diyaara u ahay, weliba diyaar iyo nus. Hadalka dafiiri meel uu ku xiran yahay iyo meel waa kugu jirtaa, ha dhaqaaqin. Maama halkaas kugu fadhido, wallahi billahi tallahi meel ooleysaa. Maama halkaas kugu fadhido, cunuga iga maqanay ku leedahay. Ilaah baa koodna jirtid, ilaah baa toddobaadna jirtid, ilaah baa haddaad bakoor aawadadid kaama dhaqaaqaysa arrintaas. Marka arrintaas ha ka bixin. Qofkii caan oo lagu soo dhagaa oo la yihahda xoola ka maqan la raadiyaa, wallaahi bilaahi oo tallaahi been kuma sheegaya. Aniga xataa diyaar waxaan u ahay maamadii wiil ka maqan yahay ama gabar ka maqan tahay, maama message ii soo dir, Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, aniga halka kusoo fadhiisanaya, weliba adiga iyo familygaaga dhanaa kusoo fadhiisanaya, waana kula raadinaynaa qofkii. Waa ballan, wallahi bilahina bay ku sheegin. Ani arrintan wax badan aan ka bartay, wax weyn aan ka bartay. Waxaan ka bartay waxay tahay Soomaali inaan hal mid nahay oo isku dhownahay, aan kala dhudhuuman karin, aan meel kala aadi karin. Haddii kii kaa dhum xataa lasoo qaban karo. Waa fahamtay soomaa? Aniga hooyo i jecel, aabe i jecel, walaalo i jecel, family i jecel, family aad iyo aad isugu dhownahay aan ka dhashay. Laakiin maamadan maamo Soomaali ah oo sunnadaas ka muuqato, wanaaggaas ka muuqato, digrigaas ka muuqdo, cayaar cayaar iyo inaan sii jijiido arrintan iyo inaan sii dheereeyo oo anigana views ku raadsada iyo inaan sii dheereeyo aniga laga hadla aan rabo, wadnahaygaa isiin waaye. Wallaahi, wallahi, wadnahaygaa isiin waaye. Haddii ahaan lahayd nin, hadduu ahaan lahaa waa ku dheereen lahaa. In laga hadlaana waa jeclay, in laga hadla danta ay igu jirto, danta ay igu jirto. In aniga waan iga tegayaa. Wixii kaftan ah oo qof video soo diro, kaftan iisoo diray, wallahi billah waa kaftan, waa jeclaa kaftan iisoo dira, kaftankii ku diraa. Xasano dhegeese, Xasano dhegeese, waxay ka dhigeenbo viral ay ka dhigeenbo. Aniga waa iisoo diray anoo cunto iska cunaya, tiga fiirinaya, saana oo fiirinaya, eji dhegeese, wallahi oo billahi watallahi hore gudbinaya. Haddana mid kale gelaya, eji dhegeese, waaba naxay anigi. Waxaan dhahay, maxay tahay waxaan niyo, maxay tahay kuleelkan? Laakiin haddadan waxaa waa maamadaas waxaaba diyaar aan ulahay. Hadalka intaas ku xiran tahay. Wiil qabsoo ma ahay, qabsoonanteeda DNA deedan diyaar aan la ahay maamadaas. Laakiin midaa kuu sheegaa, wallaahi oo billaahi oo tallaahi, Ilaahay iga sarreeyo, ninkii aniga ii baahan AJ ah oo ii baahan aniga xataa fist fightkayga u baahan, Ilaahay waan ku dhaartay inaan been kuu sheegeen. Man Jimcada markay tahay maqaaxidaas oo ku taallo magaceed Takwil aan tagayaa. Markaan tagana maqaaxidaas aan tago, halkaasaan joogo anoo qamiiskayga qabo, surwaal dabagaabaan iga hooseeya, boxingkana maarata wax kale maba samey. Waxaan la caataba Allah aan la ciili waayeba waa exercise. Fiiri waraa, aniga cayaalka xaafadnaan ahay, aniga cunug buuran oo aniga halkan kasoo dhanqso. Waraa, war makuu sheegaa? Intaan saan kugu aadiyo baan kuleeyahay dhaqdhaqaaqin. Ilahay baan ku dhaartay inaan been kuu sheegin. Gabar ani uma jawaabaya, gabar halkaas iga tahay gabar. Laakiin nin haddii hooyo ee ku dhashay oo AJ family ah u baahan tahay, Takwiilan aadayaaye, iigu imow halkaas, iigu imow. Fiiri, waa nin haddaa taa hooyo ku dhashay oo aniga ii baahan tahay. Fiiri, State of Washington rules oo waxaa jiro oo la yirahdo qofka labada qof hadday isballansadaan oo qofkaba qof kale waxna ku gaaraynin, saacadeedaan dhiganayaa, adiga dhagaha iska soo siib, katiinada xuntaa iska soo siib, wax dhan dahabka iska soo siib, ii imow markaas. Weliba boxing gloves kanaa kuu keena. State of Washington, wallahi waa rules, rules waa State of Washington. Labadii qof oo israbto halkaas booliiska halkaas hadda Google garee. Markaa Google gareysid waa arkaysaa laba nin isdagaalayso oo booliiska hortaagan yahay arkaysaa. Waa consent la yirahdaa, waa consent fight. Waa istaagaysa, dhagaa isgaraacaysin, halkaasaa kala baxaysin labadiinaba haddii wax gaar waxna ka gelin, booliiska ma gelin. Waa ninkii aniga i rabo, waa AJ ah, AJ, AJ, AJ. Gabdhaha isoo haray, gabar wallahi inaan u jawaabaynin, maamo inaan u jawaabayn, wax kale u jawaabayn. Haddaa rabti inuu AJ kula caytamo, adeer maxaan, Ilaahay ii duceeyey, hooyaday baa ii duceysay, aabahay baa ii duceeyey. Waa fahan soo maahan? Marka familka aan rabo inaan salaamaan ii sheegaya. Ma maqasheen gabay? Waan ii gabayayaa maanta. Facay iyo Mareexaan waa laba facoo siman, facayaasa geel badan. Yaa maqlay ereygaas? Yaa maqlay maamadaas? Waxaan aqaanay gabaygaas. War maanta ejaan ii gabayayo. Facayo iyo Mareexaan waa laba facoo siman, facayaasa geel badan. Yaa maqlay ereygaas? Yaa maqlay? Facayo iyo Mareexaaney, ehey, waa laba facoo simaney, ehey, facayaasa geel badan. Can you believe that? Facayo Mareexaana lagu yidhi waa laba facoo siman, waa sadee, laakiin facayaa geel badan. Laandheernimo fiiraadi. Marka familka Facayo la yirahdana waa salaamay. Waxaana leeyahay kal iyo laabaan ii salaamay. Laandheerayaashaas diinta yaqaano, kitaabkii haysto, wanaagga haysto, madaxa ay saarantihiin. Waxaana leeyahay sharaf iyo wanaag Allahna siiyo. Mareexaana ii soo haray, awowayaashay mar walba madaxa ay saarneydeen, Allahna sharfo, hore u socda. Hartiga kaletaa ii soo haray.
Waan islaam aan ciddaan ka dhashay inaan leefo ma jecla, sababto waaba ka dhashay. Maxaan u sheegayaa? Soomaalida kale aan ka dhashayna sidoo kale inaan salaama ma jecli. Hawiya ii soo har, walaalayaashay, meel walba aad joogtiin ku noolaada, dad walaalayaa tihiin, dadaan maarata isa soo kornaa tihiin, hore u socda. Dira ii soo hartay, Dir sidoo kaleeto dad walaalayaa tihiin, adinkana walaalayaal hore u socda. Mamaya inuka ale inuka adinkana ii soo haray. Adinka waxaan leeyahay, ani af may may ma aqaani, laakiin waxaan leeyahay Raxaweyn haddaad tihiin, madaxa ii saaran tihiin, saa u dhan tihiin dhammaantiin. AJ Family weligii waan ii helin jiray. Somali Cowboy waa aragteen, wiil Raxaweyn oo lasoo garab istaagan, qofna soo garab istaagan, AJ Family oo heliyey. Maanta waa kaasaa hayse isaga jiro show, alaabtiis iska wato, iska baashaalaya. Meesha iisoo qor, wallaahi wuxuu yiri, "AJ abow, waa ujeedaa wax dhacaayo, waa ujeeda, laakiin waa ku taageera abow. Anything I can, anything," uu yiri, "I can help you, I'm there for it." Waxaan ku dhaha, "Abow, thank you so much, walaalkay." Fiiri, waxaan rabaa marka dhalinyarada caanka ah, qof kastoo caan ah, waxaan rabaa inaan kuu sheego, TikTokan sharaftaada iyo wanaagaaga yuu haleynin. Haddii lagugu soo dhego, weligaa Allah ama aamus. Haddaa hadashidna, all the time be collective, be calm, be collective. Intaad soo gashid gabdhaha caayin, intaad soo gashid hooyina caayin, intaad soo gashid qabiila caayin. Waa fahamtay soo maa? Heestaan marka aan daari rabo, baby, can I have this? Heestaan daari rabaa. Heestan waxaan u daarayaa hooyo kasta, u daarayaa hooyo kasta adduun ku nool u daarayaa. Baby, is this connected?
I have no idea.
Okay. Heestan hooya iskale. Come here, baby. Buuhoodle girl, cousinteeda.
Markaan ku arko waan ka maqsuudila murugadan qabee, hooyoy macaan. Muuqaagu iga maydhila dhibtaan soo maree, hooyoy macaan. Intan kaa maqna waan maagano mafaaciyo hurda waiska maanacee, hooyoy macaan. Maaragtida waxay ila mid tahay anigoo makiyo Madiinaba tago xaskii soo mare. Hooyo maganila mar kastaba ahaw, maamoy dhiba ila soo martee, miisaan xaqa lama magi karee, minika jannada mawlaha ka dhigo, maamoy macaan mawlaha ka dhigo.
Cabdulsalwo rabaa inaan soo qabto. Cabdulsalwow, inaan kusoo qabtaan rabaa, laakiin meeshay buuxiyeen. Sug walaalo, kusoo qabanaa. Sug, heestaas inaga dhex gashin marabin. Sug Cabdulsalwo, niyo meesha iga buuxiyeen. Dhalinyaradiina waa buuxinina, saaxiibayaal. Isugu xiriisaya Cabdilo. Okay, kana qolka xiraa marka, waxaan xirayaa geedkana xirayaa. Sug marka. And baby, give me one second, okay? I'm gonna be done soon.
I need to start getting things ready.
Okay, baby, we're gonna go soon, okay? Okay, sug. Waraarka Puntland adeer waa kusoo qabanayaa. Sug Arko, sug. Waxnaha soo dan adeero Arko, intaas jooji, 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 jooji Arko, jooji. Sug niyo, dadkan maxaa laakiin ilma adeeryaalow inaan soo qabto dadkan ma bariyo. Maxaa dhacayna? Aw deeq ninka la yiraahdo wah.
Iyo inaan soo qabto dadka, laakiin maxaa adinkaa meesha ka buuxee.